Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu xaqiijiyey inay doorashooyinku ku dhici doonaan wakhtigii loo mudeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta kulan muhiima la qaatay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Kulankani waxa uu ahaa kii ugu horreeyey muddadii uu madaxweynuhu xilka hayay. Madaxweynaha ayaa komishanka uga mahad celiyey booqasho howleedka ay ugu yimaadeen madaxweynaha. Kulankan ayay Komishanka Doorashooyinka Qaranku la qaateen madaxweynaha ayaa ahaa isxog waraysi iyo ka wadatasha arrimaha doorashooyinka isku sidkan inagu soo food leh 2026-ka, waxaynay madaxweynaha uga mahad celiyeen kulanku la qaatay. Komishanku waxay madaxweynaha warbixin guud ka siiyeen habsami u socodka howlaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka uga wakiil yihiin qaranka Somaliland. Komishanku waxay madaxweynaha u sheegay inay gabagaba yihiin daraasad qoto dheer oo la xidhiidha dib u eegista doorashooyinkii lasoo dhaafay iyo ka tala bixinta arrimaha u baahan in la saxo. Sidoo kale, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay madaxweynaha kala hadleen diyaarinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka isku sidkan ee inagu soo foole. Madaxweynaha ayaa Komishanka Qaranka ku ammaanay hirgelinta doorashooyinkii xasaasiga ahayd ee madaxtooyada ka qabsoontay dalka 2024. Madaxweynuhu waxa uu komishanka u sheegay inay muujiyeen howlkarnimo, xilkasnimo, bisayl, adkaysi iyo u jilib dhigeen mas-uuliyaddii doorashooyinka madaxtooyadu ay ku dhammaatay guul. Madaxweynuhu waxa uu Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu sheegay inay dib u eegis iyo daraasadba ku sameeyaan wixii khalalaad iyo caqabadaah ee la soo baxay doorashooyinkii ina dhaafay, sida looga bixi karo loogana sixi karo caqabadaha iyo duruusaha aynu ka baran karno si aynu mustaqbalka uga digtoonaano caqabadaha iyaga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Komishanka Qaranka u xaqiijiyey inuu fulin doono ballanqaadkii uu madaxweynuhu la galay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa inaanu jiri doonin dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, sidaa daraaddeed ay doorashooyinku isku sidkan inagu soo fool leeyihiin, idamka ale ay qabsoomi doonaan xilligii lagu muddeeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Komishanka Qaranka u sheegay inuu ballan qaaday in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garwadeenka ka yahay ay diyaar u tahay inay bixiso wixii dhaqaale ee ku baxaya qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu Komishanka Qaranka u sheegay inay qeyb iyo hormuudba ka noqon doonaan dib u habeyn lagu samayn doono hanaanka doorashooyinka dalka iyo weliba dueegis qaabka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu dambeyn, madaxweynuhu waxa uu Komishanka Qaranka faray inay diyaariyaan khariiradii iyo qorshihii doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.